Miskiin baa miska la fuula leh. Baabajey, 18 nin baa waxay ku raadinayaan baangad. Gobonnimadu waa wax loo dhashiya dhaxal awoowaad. Candho candho calasay inangumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay oo magaan ah oo aan ragna aqoon, rabbina aan aqoon, oo dadka tabarta yar iyo tiima dheerta ilaa iyo intii la uumay maalintuu caqliyaystayna isbaaro taagnaa oo gabdhaha gogaradaha ka furan jiray baa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Waa walaalka Cabdifatax Gurre, barnaamijka iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshadoodii leh. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, dalkiiyo barwaaqa madax kutida Ilaahay naga qabto iyo bukaan socodka. Waxaan doonayaa marka arrintaas siyaasadda ma raba inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa nin dhalinyaro ah oo Baabajay la yidhaahdo oo habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta nafsadiisu khatar ku jirto, oo baangad lala raadinayo, oo bastood lagu baacsanayo, oo marba mid isu soo madoobaynayo, wax allaalayo wixii bukaan socodka ahaa iyo dulligii iyo waxa weeye caadaqaatihii oo dhan baa isu soo madoobeynaya. Wargobonimadu wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhaya laguma helo buu yidhi Cabdu dhusashiyo xoog. Miskiin baa miska la fuula leh bay Soomaalidu tiraahdaa. Miskiin baa miska la fuula leh. Baabajey iyo gabadh wiilo la yidhaahdo oo youtubera ah oo waxa weeye asxaab ahaa oo saaxiiba ahaa, oo iyaga laftirkoodu markii horeba kusoo ballamay inay macnaha views helaan, ileen maalmihii ugu dambeysay Soomaalida viewskii baa wuxuu galay in gabadh la qaawiyo, nina naag isqabaa inay isbacsadaan, in life laysku furo, wax walba noloshii in gabadh inta la kufsado la yihahdo oo baranki oo views laga raadiyo. Markaadaan talent lahayn oo xikmad badan lahayn oo dalkiiyo dadka aad waxba ugu wolayn, saacad waxay kaaga fadhiisanaysaa views raadis. Baabajey horta gabadha wiilo la yidhaahdo waxay soo duubtay video ay leedahay: "Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay baa na dhaafiyey oo waxaan taageersanahay Xasan Sheikh." Anu waxaan aaminsanahay qofka bini aadankaa inuu afkaartiisa iyo aragtidiisa xor u yahay, oo ay Farmaajo gabadhaas mucaaradi karto, ay muxaafadi karto, ayidi karto, diidina karto. Laakiin waxaasoo dhanba ma haynba, arrinkuba views buu ahaa. Farmaajaa soo karbaashayaa Baabajayo, haddii lagu soo jeesto adiguna dadka iga jeeda. Intaasay arrinku ahaynba in intaa la qaad qaado. Arrinta ah gabadhaas baa garanaysaay Farmaajo wax ka sheegtay, waxa weeye halala dagaalam, waa khalad, waa khalad. Waa madaxweynaheedii buu ahaa, way diidi kartaa, way mucaaradi kartaa, way ogolaan kartaa, way taageeri kartaa. In lagula dagaalamo anigu arrintaa khalad baan u arkaa. Qofku waa xor mar haddaana qofka shaksiyadiisii iyo dee macnaha qunjuraaf aan aad qofka aad galin, laakiin aad leedahay anu Xasan Sheekh mucaarad baan ku ah, laakiin dee xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo sida candho samayn jiray anigu de ma samaynayo. Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahay, waxaan leeyahay madaxweyne mucaarad baan kugu ahay, dalkii dadka ay iibsanaysaa waxba reebi maysid. Intaasaan taaganay. Hadday marka iyadu Farmaajo mucaarado, ma aha in lala dagaalamo, laakiin maba ahayn arrintu inay la dagaalanto, arrintu views bay ahayd. Viewskii marka maxaa ka soo baxay? Iyadu waajibaadkeedii bay gudatay sidii lagu soo ballamay, Baabajeyna waajibaadkeedii uu gutay. Si marka arrintu u kululaato oo views badan loo helo, karbaash buu la dhacay ballankaan ahaa. Arrintii niman madax ku tiya oo bukaan socdo madax kutida u shaqeeya oo candhe calisay kow ka yihi ayaa arrintii buunbuuniya ka xanaaqay. Ninkii waxa la waa lagu suqaarinayaa, waa lagu 10 nin baa u dhaartay. Live TikTok aan daawanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxay. Waa taana laba ku korgan. Waa nin miskiina, waa nin curyaana, waa nin lixdiisa lixaad aan u dhamaystirnay, waa nimaan maanta shaqaysan karin. YouTube-kaasuu iska soo fadhiistaa, ummaddaasuu iskala hadlaa. Haddii xitaa waa nin emotional oo haddii yani kelmad la yidhaahdo iska ooyaya, halkaas soo fadhiisanaya, qaracmaya, iska qalbi xabxab ah. Wiilkan iyo gabadhan iyagaa hore isu watay, ayagaa youtuber isla ahaa, fahmaysaa? Arrintan iyagaa kusoo shiyey, gabadha laftirkeedaa sheegaysa. Waraa Baabajay, may maqlaysaa? Labaan ku kala goynayna. Waraa Baabajay, may maqlaysaa? Car mar dambe adigoo ka hadlaya aanu ku aragno. Waxa weeye gobonimo maaha. Bal codadkan dhegeysta. Ilahay baa idinku dhaashay isagoo leeyahay Yaa ku yidhi hadal? Yaa ku yidhi Farmaajo soo hadal qaad? Labaan kuu kala goynaynaa, dib u noolaanba maysid, qadaynba maysid, isagoo laleeyahy oo haddaad noolaatidba.
Baabajeeyow, Farmaajo iyo daaradka oo daba dhaqaysa xamaraa kugu haayaano. Aniga weligay allihii kuguma xadgudbin, qalada kaama gelin walaalkaygiyo, sorry. Habartaa sorry, habartaa. Lahjigaagaan ugu qaadaa, mar dambana ma dhacayso, Daahiro.
Ay weliba qol i geliyeen. Markii aan qalqalay waan cabsaday ee qolkaas i geliyeenna, markii waxaan islahay caawa ku dili rabaan.
Waa codod.
Qol baaba lala galayba. Qol inta lala galay baa la yidhi intaasa lagaa jaraya. Nin kale oo Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo oo adeerkii Xasan Sheikh taageersan oo meel uu wax u mariyana la si allaale iyo si uu ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhiciyo adeerkii oo waxa weeye yidhaahdo madaxweynahan waa madaxweyne fiican garan laan. Baabajey waa Baabajey. War nin iska kaa celin karaa oo lixdiisa lixaad dhammaystiran tahay oo waxa weeye xitaa dee waxaan Soomaalidu ka sheekayso qabiilkan 4.5-ka ah oo magaraysahay dee reerkiisu hubaysan yahay oo waxa weeye iska kaa celin karaa oo waxa weeye haddaad reer Qasax sheegato reer Qurac sheegan karaa baa la doontaa. Laakiin nin miskiin ah oo curyaan ah, Cabdiqaadir Boosow, eegey, nin intaa dhaamaan ku moodaya bukaan socodka ninka ugu caqliga badan baan anigu ku haystay. Laakiin waa halkii adeerkaaga dhiiqaad dhex fadhidaa dhiiqo.
Baabajeyow, Muqdishoaad degantahay, 4 milyan oo Hawiyaha jooga Muqdisho, 3 milyan waaba hubaysan yihiinba.
Hawiye waa reer weyn oo ballaaran oo shiikh leh oo shariif leh oo caaqil leh oo waxgarad leh oo culimo leh oo waxa weeye dad wax fahansan leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh. Reerkaa dhan ma waxaad u bar tilmaansatay, Cabdiqaadir Boosow, inay baabisay jiraan? Waxaa la yidhi baruur baruur quraa baruura qurmisa. Reero dhan ummaddaa Soomaaliyeed, qabaa'iladaa maanta Soomaaliyeed, qaar waxaa ku jira maqadaama dhargaan ah, qaar waxaa ku jira aan dabka loo shidin, qaar waxaa ku jira xanuunsan, qaar waxaa ku jira caafimaad u baahan, qaar waxaa ku jira hadday gacmaha kor u taagaan oo Ilaahay baryaan aan ducadooda la soo celin. Intaas oo qof waxaa loo madax goosanayaa oo nin xun oo bukaan socday u madax goosanaya ama ummad dhan u nacadsiinaya yaa dan uu isagu leeyahay. Ninkaas hadda Hawiy oo dhan buu soo qaatay. Waa reer dhan oo sharaf leh oo shiikh iyo shariifba leh oo ixtiraam iyo karaamo anugu agtayda kale. Waa beel dhan wey. Wuxuu doonayaa beeshaas dhan in Baabajay ay gacanta wada saaraan, hadhowna qabiil kala soocayo. Waxaan idiin sheegayaa aragti xumida iyo doqoniinada iyo indhowgaradnimada iyo iimaan la'aanta bukaan socodkaan idiin sheegaya.
Waan dadaan mufsid, munaafaq, bakti Farmaajo aanan maqli karin waay. Waryaa, magacooda ma maqli karin magaciisa.
Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhigayaa Hawiye oo dhan inay necab yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiye oo dhan baa wata, marka laga reebo madax ku tiriyo bukaan socodka. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadata. Qof kasta oo caqli leh oo garasho leh oo damiir leh baa wata. Muqdisho taageeraha ugu badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho ku leeyahay, waana Hawiye. Yaa kaa caqli liita marka ood waxa weeye beelo dhan oo Soomaaliyeed doonaysa burush xaarla inaad marisid? Weliba Abgaal, Abgaalkaa ugu badanba wuxuu yihi Sayid Cabdulla Xasan, Allah u naxariista, alla dad lama caasiye daris Abgaal baa leh. Abgaalku waa dad darisnimo iyo gobonnimo iyo ku caan ah oo sharaf leh. Beeshaan ka hadlaya, laakiin madax kuti, nin madax kutiya, war anuu iga dhashay nin madax kutiya oo dadka ii xigaa oo aan karbaashaa adigu. Laakiin kii madax kutidaada ahaa adeerkaa tunku kuu saaran yihi, waad wadataa. Anna adeerkay haddaan arko inuu dadka cunayo, war waa bahal, war waa horor, war iska celiya, war iska ilaaliya baan dhahaa. Intaan isdheernahay gobonnimadan bukaan socdow, aniga iyo idinku isdheernahay waa intaa.
Maantana wuxuu leeyahay Baabajay xiniyaha intee ka keentay, intee ka keentay xiniyaha oo wiila wax uga sheegaysid? Wiilo iyo Baabajay iyagaa iska kaa jecel, iyagaana iswatay waxoodana, iyaga qawligood waxa weeye fiyuuskooda iyo arrimahooda raadsan jiray. In gabadhii la mudufgareeyo, magaraysaa, madaxa laga waalo, ninkaa miskiinkaa la eriyado, qorshe ayuu ka dambaysan bahayd. Qorshe wiila ku jirtana ma ahayn, qorshe Baabajay ku jirana ma ahayn. Dadkanna waa badada caanaba, wixii ay arkaan bay ka hadlaan, waxay doonaan inta sameeyaan ba dhaha waa baraank. Waa dadkaa dhalinyarada iyo ninkaa curyaanka aan waxba aan haysan oon ordi karin oo xamaano karin oo siyaasaddaa geli karin, halkiisa iska soo furisto, iska magaraysaye eegi afmaalka ah.
Baabajeyow, Muqdishoad degantahay, 4 milyan oo Hawiyaha jooga Muqdisho, 3 milyan waaba hubaysan yihiinba. Waan dadaan mufsid, munaafaq, bakti Farmaajo aanan maqli karin waay. Waryaa, magacooda ma maqli kar, magaciisa hadday maqlaan elerjiga ku kacaya. Waa dadkii shalay usoo banaan baxay.
Adeerkaa iyo madax kutiduba halkaa qabta Farmaajo. Waxaad u caayaysid ood u dagaalamaysid Cabdiqaadir Boos waa fahmayaa. Dad isyaqaan baynu nahay, 6 sannadood baynu soo fadhinaa oo waxa weeye weerar iyo weerarceysnahay, dad isfahansan baynu. Halkaasuu qabtay madax ku tidi, intaasaad ku caayaysaa ninkaa waad ku haysataa.
U dabaaldegay. Maantana lax baktisay iyo Farmaajo, laxda baktisa uga ur badan, Farmaajo uga ur.
Waa caqligan reer Muqdisho. Mikrofonkaasaa loola dhex maray, markaasay leeyihiin mudane Sayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliga Ilaahay ummaduu soo diray, khayr Allaha siiya bay wada leeyihiin. Laakiin waa adiga iyo adeerka Xasan Dhiiqo wey waxa diidan Farmaajo iyo madax kutida.
Badan Farmaajo ayaa uga ur badan dadkaas. Markaas adoo Xamar joogtid, gabar Hawiye ah oo Hiraabo Abgaala aad ku colaadinaya, ka waran fikirkeeda ayadoo Xamar joogto?
Waa abtirinaya gabar Hawiya oo Hiraab ah oo Abgaal ah aadiisa ayadoo Muqdisho joogta. War wallaahi Farmaajo Abgaal baa wata oo Hiraab baa wata oo waxa weeye Hawiya wata oo Soomaali baa wadata oo qof kasta oo caqli leh baa madaxweynaha shacabka waa Farmaajo. Waxa aad boorka isu marinayso Abgaal iyo Hawiya usoo qaadanaysaana waa colaad. Hashii baa waxa idinka gashay meel yar oo liidata. War wallaahi ummadda Soomaaliyeed gobonimay rabtaa. War wallaahi dadka Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay. War wallaahi baan ummadda Soomaaliyeed madax kuti dambe u aaminayn.
Oo aad leedahay mar dambe kuma salaamayo. War Baabajeyo, yaa xaniyaas ku siiyey?
Baabajeyo, yaa xiniyahaas ku siiyey? Waa ku dilaynaa oo cad weeye. Anu marka waxaan leeyahay bukaan socdow, war dadka iska kiin celin karaa eegey oo haddaa isu mudoobaysaan isu kiin mudoobeyn karaa. Doonta iska daayay dadka masaakiinta ah iyo dadka waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba iyo wiilkaa iyo gabadhaa meel walba waxaa ka raadinine. Wiilkaa iyo gabadhaasi fiyuuskooda iyaga laftirkoodu dee anigu hadda waxba iyaga ka sheegi maayoba, laakiin waxaan ogahay inay dad fiyuus iska raadsada yihiin intay isqabsadaan iyada iyo Wiilo iyo Baabajey iyo gabadhii Fartuun Balballaarka iyo baraankii baan samayn. Waa dad iska halkoodaas fiyuuskooda iska raadsada. Haddaad rag tihiin, rag haddaad tihiin oo ay dadnimo iyo ragasho iyo raganimeedu ku jirto, haad burhaanak burhaantiina dibadda usoo saara oo waxaad haysaan dibadda usoo saara oo ummadda Soomaaliyeed wax tusa. Adeerkaaga madax ku tiya Cabdiqaadir Boos adoo madaxa ku sitaa dadka Soomaaliyeed kama gadmayo, eegey, kama gadmayo. Caqli kala keen. Annagu Soomaaliya midaanu rabnaa, gobonimaanu rabnaa, sharaf baanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa. Eegey, Muqdisho dhalaalaysaanu rabnaa, Muqdisho qurux badan baan rabnaa, hooyadii Soomaaliyeed oo baahidii ay qabtay laha qabtiray baanu rabnaa, ubad Soomaaliyeed oo caafimaad bilaash hela baanu rabnaa. Gobonimaanu wadnaa, raganimaanu wadnaa, sharaf baanu wadnaa. Eegey, waa ii gaadhay inaan saa u hadlo, sababtoo nin Soomaaliyeed oo nabad iyo nolol waxa weeye aabbayaashii nabad iyo nolol kii ugu weynaa baa kula idla hadlaya. Eegey, sii sheergaraya barnaamijka walaalka Xaftax Boodhari, barnaamijka Muftiminta Xaqoonkood leh. Tani intaa dib u kulmi doona, waxaan ka tegayaa barnaamijka xiga. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.